Aynu eegnaa, ayaynu taa uga dambaynaynaa. Marka bal soo dhawow, natiijadu maxay noqon doontaa ninka la yidhahdo Darwiishow? Jamaal wuxuu ballan ku qaaday inuu tegayo deegaankii, uusan haddii 100,000 oo wiil ku dhimanayso uusan marna aqbali karin deegaan isagoo u dhashay, uu matalo, dadkiisii iyo qaraabadiisii ehelkiisi ay joogaan, xaqna uu leeyahay inuu tago, inaan wiil ka hor istaagi karaa uusan jirin. Saciid Cabdullahi Deni waxaynu arkaynaa inuu ciidamo ku soo gurayo deegaankii uu leeyahay qof iman karaa ma jiro. Seebaa loo badbaadi karaa isku dhac, dagaal sababa dhimasho badan iyo dhiig badan ku daato? Siida.
War horta marka hore waan salaamayaa dhammaan dadka golahana, waa salaamay akhyaartana, waan ku salaamay, adina waan ku salaamay. Haddaan kusoo dhawaado arrintaas, marka hore waxaan rabaa inaan dadkii meesha ku dhintay aan idhahdo Allah u naxariisto. Maalintii dhoweyd sida xaqdarrada ah duulaanka cad ah lagu soo qaaday. Waana nasiib darro qof madax sheeganaya intuu dad u yimaado deegaankood inuu iska laayo. Taas horta intaasaan leeyahay. Ta labaad, niyo Jamaal maanta wuu yimi, waa nin u dhashay mantaqadaas, waana ninka maanta ugu saameynta badan deegaankaas marka la eego xagga bolotiika. Ceeb iyo waxay noqonaysaa iyo sharaf dhac in qof la dhaho deegaankaaga ma imaan kartid, waayo waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa bay Soomaalidu tirahdaa. War waxaan annagaa soo aragnay, aakhir waxay noqonayso iyo aakhir waxay ku biyo dhalaso in qof la dhaho deegaankiisi ma tegi kartid macquul maaha, weliba sabanka lagu jiro 2025-ka. Marka anu taa waxaan u arkaa in ninkaas hogaamiyaha ka ah Puntland uu arrintaa u bareeray, ayna tahay in uu wax kasta oo yacni wanaaga uu meel iska dhigay, oo yacni ninkaas uu tafaha u xaytay iyo gacmaha in uu isku dayo waxa uu samayn karo. Dadkuna labay u kala qaybsamaan, qofna wanaag wax ku leeyahay, qofna dhirbaxda wax ku leeyahay. Ilaahay qofku markuu abuuray dad baa jira samaanta wax ku leh, qaarna dadka qaar samaanta waxba kuma laha. Ninkaasu ciddii iska dhicisa keliya buu meel ka maraa, ciddii aan iska dhicin weyda ma yaqaano. Dadkan waa kaa xishoonayaan, dadkan waxyaalo badan oo kale xeerinayaan, dadkan kala tag adiyadda ma garanayo. Sidaa hadday markaa tahay, hal qodob waxaan rabaa inaan Puntland dhaho, hal qodobna waxaan rabaa inaan reer Maakhir dhaho, markaas hal qodobna waxaan rabaa inaan dhaho reer ICC. Saddexdaa qodob baan rabaa daqiiqadaha yaara inaan kusoo gabagabeeyo. Hal qodob horta waxaan dhahayaa reer Maakhir baan dhahayaa, deegaanka ininkaa iska leh, masiirkiisana ininkaa iska leh. Hadba sida maanta u dhigtaan buu mustaqbalku noqonayaa. Jiilashiina soo socda waxay guran doonaan midhaha aad maanta u beertaan. Markaa marmar bay gobonnimadu ay dhiig ku xidhan tahay. Ha la yaabina marmar haddii dhiig daato, marmar baa gobonnimadu iyo kaftanku uu dhiig ku xidhan yahay. Taa reer Maakhir baan leeyahay. Waxaa la yidhi nin bukaa siduu u jiifsaday isagaa yaqaana, nin tuurle siduu u jiifsaday isagaa yaqaana. Sidaa arrintaa u maaraynaysaan, ama nabad ha ahaato ama inaad afka ka gelisaan qori ha ahaato, ninkaas khaladka ku socda waa arrin idin sugaysa oo dadka oo dhan ay eegayaan. Midna Puntland baan leeyahay, waan aragnaa oo wiilka waad qaban weydeen. Salaatiintiina haddaad tirahdo, haddaad tihiin waa ka aamusteen, cuqaashiina haddaad tihiin waa ka aamusteen, culamaaudiinkiina hadday tahay waa ka aamustay. Wiilkaa waa la soo daayey, waa wiilka ciidamada dalbanaya, ciidamada guraya ee raba inuu wax kasta sameeyo. Berrita wixii halkaa ka yimaada mas'uuliyaddiisa isaga qaadaya. Yaanan arki berrito shir shiraay la qabanayo oo arrimo kale laga hadlayo. Baashu inta ay wax ka qabasho leedahay ba wax laga qabtaa. Hadday laakiin beri baraka male hadday tagto, waxba ma qaban kartaan ba iyagana aan leeyahay. Ee nin kastaba ninkiisu noqonayaa, taasna iyagaan leeyahay. SSC Khaatumo iyaga waxaan leeyahay, kolley Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaan ku hureen dib looma dhigto. Ninkaas odayga ah waxa uu soo wado iyo wuxuu damacsan waa ognahay. Iyaga quriya cadow kuma aha. Kuwan aan ka adkaanay goonagooska ah sida u leefleefiyo waa ogtihiin. Warar badan baa haynaa uu leeyahay soo weeraraya wax noocaas inay ka diideen baan la soconnaa, inuu contacti la sameeyey ciraan la soconnaa, warar badan baan haynaa. Iyagana waxaan leeyahay war il gaara ku eega oo waraaqdu soo saaraya waxaan afka weeyaane, saalada waxa weeye qor dheer baa la iskaga fogeeyaaye, il gaara aada u feejignaada, il gaarana iskaga eega ninkaas meesha burburinaya ee taladiisa ku socoto ee cidna waxba ka dhegaysaneen. Isagaa taladiisa soo arki doonee. Waa halkii la yidhi taladaas markuu soo urto cidna ayersane, isagaa berita usoo ururi doontaa taladiise. Laakiin ka feejignaada reer Khaatumaan leeyahay, oo iska eega oo il dheer ku eega iyagana leeyahay.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa reer Maakhir iyo reer SSC, Ilaahay baa isbaday. 30 sano dispute area ku jireen, labadan gobolna way isa saareen, waa mataano. Sool iyo Sanaag ma kala hadhayaan. Nin kastoo ku biyacab, wallaahi ba Sool maamul keligii laga dhisan, Sanaagna keligii maamul laga dhisan, mana kala hadhayaan. Wax kastoo ku kacsana maamul baa laga dhisayaa dowladda federaalka ay wadato deegaamadaas. Aad baa u mahadsantihi, intaas inaad kusoo koobaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay saad igu soo koobtay barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, waxaan idinka codsan lahaa inaad hal mar shaashadda dabka ay saartaan si qolka lifeka yarna idin qarxisaan ubaxa iyo waxbaa iska saaran. Bal waayahay, intaanan siin siyaasigii Doctor Xuseen baa inala jooga, bal intaanan siin balan Shankaroon iyo aan siiyo Yaasmiinna waan siin doonaa. Soo dhawow, Shankaroonay.
Inaad horta waa waxa weeye inaad horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta wiilasha reer Maakhir aad bay u mahadsan yihiin, barteeday dhigeen. Dalka iyo dadkana dee deegaankooda qof laga celin karaa ma jirto, ma garatay? Annaga waaba noogu badisaaba inuu qarqaradana geliyo. Hadda shalay markuu dhaar ka celiyey wax badan baanu ka faa'iidnay. Marka sida Cabdullaahi Deni waxaan leenahay xeelad iyo meel walbaba annaga waa iskaaya raacsiinaysaa mooyaane, dee annaga wax naga nusqaamayaa ma jirto, ma garata? Inaadeer dalka iyo dadkuna waa muqadas. Wiilashaa siyaasiyiinta ana dalkooda lagama celin karo, waa dul dhigaynaa, wixii soo doontana cagtaanu marinaynaa. Inaadeer mid baan ku su-aalaya adiga, inaadeer markii madaxweynaha la doorto shacabka aragtidooda miyaa lagu doortaa mise waxaa lagu doortaa dhaqan? Taas horta dadka Soomaali dadkan horta dhex dhigayaa taa. Qofka markii annaga marka hadda annaga siyaasiyiinteeda shacabkii waa wataa, dadkii baa wataa, deegaankii baa wataa, dalkii u dhashay ee xuduntooda ku aasan tahay baa wataa, maamooyinkii baa wataa, dhalinyarooyinkii baa wataa. Fashil dowlad Puntland oo fashil noqotay, magaca Puntland maba oran karee, anaaba sameeye ma oran karo, oo fashilka noqotay inaad waxay naga kordhinaysaa male. Sida Cabdullaahi Deni waxaa weeye wejigii 30-ka sano oo madaxdii isaga ka horreysay ay qarisay oo kuwa hadda jooga ay qarsoonaa ayuuba isagu noogu soo badiyo wax noogu sheegay. Inaadeer nimankaas siyaasiyiinta ah oo dalkooda u dhashay waa muqadas baan kuri, waana imaanaya. Qofka soo doontana haddaanu waxaanu ku difaac weyna dhagax baan ku difaacayna. Inaadeer nimankaasna waa lama taabtaan, iyagaana na matala. Siyaasiyiinta iyagu ay wataan oo dabada ka riixay, Suldaan Siciid baa yidhi, Suldaan Siciid baa sameeyey, waxaanu samayn karin ma samayn karaan, waxay dhaqaaqi karaan ma dhaqaaqi karaan. Inaadeer dowlad dhan baa la dhisaya, dalkana waa loo tashanaya. Dhali wiilashaa siyaasiyiintayada ah oo meel kasta jooga, inaadeer ama Laaska ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama meeshay doonaan ha ka joogeen, inaadeer annagaa raalli ka ah, ma garatay? Annaga nin sida Cabdulaahi Beni oo sisinjibaar ah oo meeluu ka yimi aan la garanayn oo uu tiktoriga isticmaalaya, inaadan annaga dhulkayga umana talin karo, waxna kuma celin karo, waxna kama samaysmi karo. Fashil bayna ku dhammaan doontaa, kabtaruusha waad arki doontaa, fashil caadi ah bay ku dhammaan doontaa. Dad baa la kaxaynayaa, dad baa la samaynayaa oo ah inaadeer wax allaale waxay ka samayn jirtaa. Gabadh haddaanuna wiil haddaanuna waa isku duubanaa inaadeer. Dalka iyaguna waa muqadas, waana lama taabtaan inaadeer. Naftu halkaa hadday nagaga jirto inaadeer waa isdifaacayna. Inaadeer laba dalaale Puntland maxay la galgalanaysaa? Maxay annaga jid nooga dhiganaysaa? Maxay adduunka u maraysaa? Inaadeer diyaaradaha Puntland u soo dega Sanaag bay dul maraan, walaalaas Qoray bay dusha ka maraan, ma garat? Inaadeer gacalisa marka taana waa lasoo xidhan doonaa, Sanaag baa lagu soo koobi doonaa iyo Sool, ma garatay? Inaadeer markay ay tahay Puntlandna kalluumadan ay gurtaan oo toddobada doonyood ka baxana, inaadeer waa lala xisaabtamaya, arliga dowlad baa ka dhalanaysa. Inaadeer qudaartan la isla cunayo oo adduunka la isla cunayo innagii baynu isla nahayna ma dhici doonto. Inaadeer waxay la gubanayaan day u fiirso, reer Maakhir wax gubanaya arki mayse. Dalka dadka iskale inaadeer waa lama taabtaan inaadeer, ma garatay? Fashil bayna ku dhammaan doontaa. Ninkii bannaan ka yimi iyo ninkii xiji guranayay iyo ninkii isagoo aamoodaysid inay Etoobiyaan yahay bari yimi, inaadeer ama Gaalkacyaha ku noolaado ama Qardhaha ku noolaado, inaadeer annaga waxba nagama gelin. I don't care, wax naga quseeya ma jirto inaadeer. Dhulka dowlad baa u dhalanaysa, Jamaal baana na matalaa, wasiirkaana matalaa, Saynab baana matashaa, Cabdirashiid baana matalaa. Inaadeer dhaqanka way ka tagtay xaaladdu markay adag tahay. Inaadeer annagu annagaa rabnaa, dalkoodana waa imaanayaan, waa muqadas, caleemahaan u ruxaynaa, qalankoodaan kusoo dhawaynaynaa.
Bunkaan u karinaynaa, saloolkaan u dubaynaa. Inaadeer waa lagama taabtaan wiilashayadan. Inaadeer marka nin sisijibaar ah sidee u oran karaa marka deegaanka Ilaahay baan kugu dhaariya, see u oran karaa arrinkii Muuse Bixuus Ascaanood ku dumiyey tabtigii wey? Annagana waana noogu badisaa, dhulkayagana waa lama taabtaan, dalkayaguna waa muqadas. Inaadeer dadkan uu sheegayo iyo siyaasadahan uu marayo meel baa belbelaysa. Sool iyo Sanaag dadkii lahaabaa u tashaday, iyagana cashuurkaa laga guri doonaa, Laas Qorayna waa la furi doonaa. Somaliland iyo iyagu siyaasadooda iskama dhex arkin, Sool iyo Sanaagna siyaasadooda iska dhex arkeen, dalkoodana way difaacanayaan. Inaadeer marka inaadeer ninkan siyaasadaha la wareegaya oo dhulka la wareegaya oo dadka buuqa ku samaynaya, xitaa weli ma aragtay qof Majeertano intuu soo koray daacad ka waramo sida Cabdullaahi Deni wuu khaldan yahay leh? Inaadeer annagana dadkaygu ma khaldana, reer Maakhir ma khaldana, saraakiisheedu ma khaldana, dadkaygu way ku dhimanayaan. Hadda gobolka buuraha ilaa meel walba oo ay lahayn oo dhul Majeerteen nin Warsangeli jooga waa bilaa damiir, mana joogayo. Haddana wuxuu ku sugan yahay Highland iyo Dhahar Baran buu ku sugan yahay. Buurihii baan usoo banaynay. Inaadeer xiniyihiisa la fulayaa, naftana waa duldhigaynaa. Inaadeer badayadana iyadoo sidaa ah baan rasaasta kala soo degaynaa oo Carabta ugala soo degaynaa oo meel walba kala soo degaynaa, kumana dhaco. Ma garata inaadeer? Marka inaadeer gacaliso haddii uu isleeyahay cunaqabatay baad ku saari kartaa, kuma saari karo Highland. Inaadeer wuxuu hadalkuu ku hadlay ninka la dhahayay Jamaal, inaadeer meeshaasaa la tegayaa baan ku yidhi, maamulkana la geynaya. Inaadeer dadkan qaylinaya oo wabaada odhanaya annagu Puntland ma nihin, ma nihin, annaga hadda kuleh saraakiishayda Calmiskeed maxay ku dheheen? Ma nihin bay dheheen. Puntland waxay leeyihiin waa shaydaan, Puntland waa idab daro, waa xin, waa akhlaaq xumo. Ummadii oo dhan maalin walba annagoo heer Sanaaga maalin walba ummadda iyo ilaa iyo Soomaaliya
Shakarone, halkaa su-aal kaa weydiiye. Waay, halkaa su-aal kaa weydiiye. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ognahay iminka wafdidii reer Maaqir inay imanayaan deegaankii. Sidaynu ognahay wararkii ugu dambeeyay aynu ku haynana Siciid Cabdullaahi Deni inuu magaalooyinkii ciidamo fara badan duldhigay, isaguna imanayo, wafdidana imanaya. Seebaa looga badbaadi karaa isku dhac dhex mara labada wafdi ee meesha imanaya, oo aynu aragno in deegaankii dee ciidan lagu wareejiyey, wafdidiina ay ku adkaysanayaan deegaankoodii inay tegayaan, ciidamadaasuna ay amar ku qabaan inay wafdida celiyaan oosan deegaanka soo gelin? Isku dhac iyo dhiig inuu ku daato, seebaa looga badbaadaya bay kula tahay aragtidaada?
Inaadeer anagu waa isdifaacaynaa. Inaadeer anaga waaba noogu badisaa inaanu madaxa isla galno, waaba noogu badisaa, ma garatay? Naag rabbi iyo rag ka dhalatay baanahay, ma garatay? Inaadeer marka mar walba waxaa guulaysta qofka deegaanka leh, mar walba waxaa guulaysta qofka aan gardarrada wadayn, qofka gardarooraha ah, aan dadka gardaraysan baa inaadeer guulaysta. Inaadeer fashil bay ku haynaysaa, dooxooyinkana meydkooda laga ururin doonaa, ma garatay? Marka inaadeer waxa uu isagu maskaxdu isticmaalayo waa maskax Imaaraad. Marka anaga dalka yaa iskale? Dee dalka dad iyo rag iyo dumar iyo dad baa leh. Marka inaadeer waa fashil. Ilaa ninkuu buur ka wen yaha ka boodo, ninkuu ka wen yaha ka weynado. Nin walba 9 bilood buu inaadeer ku dhash. Qofaa 9 bilood ku dhalan mayso. Waa isdifaacaynaa, naftu intay naga waxayso waana duldhigaynaa. Saraakiilna waanayna, askarna waanayna, ugu badan ciidanka. Qof askari aan askartayda taagan xitaa. Marka inaadeer soo soco baan leenahay, waana imaanaya nimankaasi, waana muqadas.
Aad baad umahadsan tahay Shakaroon, walaal kaaga mahad celinaya aragtidaada wanaagsan. Waayahay, war bal asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda hal mar ku dhufta dee oo ubaxyada yaryar iyo waxaa live kaga qarxiya si
Yaa ku haray siinaysaa mise xoogaa yar baa jeedaa?
Oo waa ku siinaya inaad waa kugu soo waa ku siin doonaa in adeer, maadaama dad badan aan hadlin, bal aan aragtida yar wareejino. Inantaa Yaasmiinay ku soo inaad adoo inoo soo koobaya, bal aragtidaada inta muhiimka inoo soo khulaasee. Yaasmiin ma joogtaa? Kool bay ku jirtaa waan malanaya. Waaya, Doctor Cusmaan baan siinaya. Doctor Cusmaan, soo dhowow.
Waa dhowaa Garad, waa ku salaamay asxaabta.
Bal siidaa Doctor Cusmaanow, saad og tahay Danjira Jamaal galabta maanta wuxuu gaadhay gelinkii dambe caasimadiisa buu gaadhay, Laascaanood buu joogaa, wafdidiina inuu hogaamiyo oo waxaa la rajaynayaa uu u baxo safar Sanaag ilaa Highland ah. Sidaynu ognahay, Saciid Cabdullaahi Deni ninkii ahaa ciidamuu kusoo guray gobolkii, isaga qudhiisa waxaa la sheegayaa safar deg deg uu Etoobiya uu kasoo noqday, Boosaasuu tagay oo kolley xaalad dagaal buu isku diyaarinayaa. Sabtida ama xaddana waxaa la sheegaya inuu kusoo wajahan yahay deegaanadii, kala qaybin bulsho iyo arrimo kalena uu ka shaqaynayo. Isku dhac see looga badbaadi karaa markaad eegtay sasaanka siyaasadeed ee socda iyo sida Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni wax u wado, madax adeygiisa, go'aamadiisa aan ka firisiga lahayn ee ma garanaysaa kusoo boodada, inuu yidhaahdo dad siyaasiyiin oo deegaankoodii u socdo oo dadkii ay mataleen iyo booqasho ugu socdo in la yidhahdo ma tegi kartaan oo ciidan iyo awood baan idinku celinaynaa, maxaa ka dhalan kara natiijada markaad eegto?
Waa mahadsantahay Garacad. Runtii Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraabe la tag la tag la tag barta wardhig waa ku ceeb. Runtii wejiga maanta ay leedahay ama sida maanta ay u muuqato Puntland ee siyaasadda u soo ureysa hadda ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waa midii dadkii lagastiga ahaa, labeentii dadka ahaa ee reer Puntland ee siyaasiyiinta ahaa ee isagu shala uu soo xulay ee uu dowladda dhexe geeyey, ee muxuu ahaa dowladda dhexe ku matalayay deegaanadaas oo deegaanadoodii iyo dalkoodii iyo dadkay matalayeen oo uga celiyey oo uu ka koobigareeyey cid aan reer Puntland ku duruuf iyo dan ahayn sida Somaliland oo kale. Runtii dalka isagoo kamid ah dowladdii federaalka ahayd, nimanka kaas waxayba dhaheen kamid maahinoo waanu goosanay. Qodobkaasi adeegsadeenoo dadka dowladda ku matala ayba u adeegsadeen. Wax uu u adeegsaday iyadoon la arag oo dadku dadkoodii yahay oo dowladoodii tahay, inuu yidhaahdo ma soo geli karaan, waa wejiga maanta maaragtay ka muuqdo ee aan looga baran reer Puntland ayay sabab u ahayd. Waxaa soo haray kelmadda aad tiri. Runtii muxuu ahay surprise ugu noqon mayso marka aan xalay waraaqdii soo baxday ee wasaaradda arrimaha gudaha Juxa uu soo saaray ee maamulka Puntland. Markaan waraaqdaas akhriyey, waxaan ogaaday hordhac inay u tahay dhiig daata ee deegaanadaas ka daata oo dadkaas walaalaha ee ehelka ah ee dariska ah ee wax walba ka dhexeeyaan in dhiigooda muxuu ahay si macno darro ah la isugu daadiyo. Xalay hordhac waxa u ahayd waraaqdaas. Runtii qofkii fahmi kara ama saadaali kara meesha ay waxa kani u socdaan, surprise ku noqon mayso. Runtii Ambassador Jamaal Maxamed Xasan waxaan isleeyahay in laga celiyo Highland oo u dhashay oo maaragtay uu kasoo jeedo oo uu ku matelo oo waxtarka dalka uu u qabta iyo deegaankiisa waxa uu qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka warhayaan, waxay dhali doontaa wax uusan u malaynaynin Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka iyo xildhibaanada sanatarka ah ee deegaanadaas Highland kasoo jeeda, maxaa la dhihi jiray, inuu ka celiyo waxay dhali doontaa dhibaato. Wuxuuna u sii diray waraaqda waxay ahayd hordhac in dhiig daata ah. Qofkii waxgaranaya, dadka waxgarta ama siyaasiyiinta ah ee reer Puntland inay gacanta qabtaan ayaa la gudboon. Wax aan khasaare ahaynoo kasoo kordhaya iyo fashil maanta meesha uu joogo meel ka xun ah waxaan ahaynu inaysan kasoo kordhayn. Looma baahna xogaa cadiifad ka hadal iyo lama rabo, laakiin warka saxda ah meeshiisa marka loogu tagayo waxaan dhibaato iyo khasaaro iyo fashil iyo shanlaay ahayn oo kasoo kordhaya male. Gardarrada iyo garta marka la kala qaadayana waa laga gardaran yahay. Dadkaas reer Highland danihiina kama hadli kartaan. Dadka idin matala ama leaderka idiin ah, leadershipka idiin ah, idiinma imaan karaan in la yidhaha ma qabato. Cid dhihi kartaahina ma jirto. Ciddii tiraahdaahina way ku jebi doontaa hadday ay muxuu ahaa isku daydo inay suurto geliso sida aan aniga aaminsana. Waxa weeye marka in dadku ay dhistaan wax oy midoobaan oy ka tashadaan aayahooda. Goormay dembi noqotay? Goormay wax lala yaaba noqotay? Goormay wax dalka lagu dilo ama dadka lagu dilo ay noqotay? Dadku waa ay ka tashan karaan aayahooda. Duruufo ay uga tashadaan inay haayeenna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati ka ah. Isbiyuutigaa la geliyey, waxaysan xaq u lahayna la geliyey, iyadoon waxba loo qabanayno nidaamka dowliga ama adeegii dowliga ah loo qabanayna, dhulkoodiina dad la siiyey, sheegasho aan wax loogu qabahaa la arag. Mashaariicday lahaayeen. Jamaal Maxamed Xasan naftirkiisa wuxuu keenay in markuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ee dowladda Soomaaliya federaalka ah, wuxuu keenay intaasoo mashaariica oo wuxuu u keenay deegaanadaas oo uu og yahay dulmka iyo dhibaatada ay ku sugnaayeen muddada dheer. Waa loo istaagay, bannaanka loo istaagay, waa laga celiyey, isbaaraa loo dhigtay, dhiigaa ku daato aad ogtihiin. Muxuu ahay matalaadiisa markii uu gobolka inuu ku matalo dowladda federaalka uu xaqa u lahaa, waxa ka dhacay waa la ogyahay, ama dadka cuqaashahayo ku leeda waa la ogyahay. Marka meelo badan wax laga fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni wadada uu ku socdo waa mid aan tegin meel biyo leh, waa mid aan tegin meel cagaaran, waa mid aan meel caana la tegaynin, waa mid meel dhiig leh Oo dhiig sokeeye leh, oo shanlay leh, oo dhibaato leh. Waxaan jeclaa lahay dadka muxuu ahay reer Puntland ee waxgaradka ah, cuqaasha ah, siyaasiyiinta ah ee aan ku tuhmayno inay dad wax badan garan kara, og qaban kara inay yihiin, inaysan ka aamusina meesha oo ku wado ay gacanta ka qabtaan ay xaq u leeyihiin. Haddii aysan qaban, mar dhibaatadu intaa ay ka xun tahay, ay ka daran tahay, ay ka khasaaro badan tahay ayay qasab ku noqon kartaa aan isleeyahay. Mana la yaabayo Garaad, lama yaabayo inuu ciidamo keeno, inuu yidhaahdo soo ma geli kartaan, inuu u diyaar garoobo, u dhar dhigto inay meesha dagaal sokeeyo uu ka rido, dadka walaalaha ay dhiigooda uu isku daadiyo. Taasina tusaale iyo hordhac waxa uu ahaa waraaqdii xalay ka soo baxday oo ah ma tashan kartaan, ma hadli kartaan, wax ma samayn kartaan aanan anigu idiin dhishkeeshin garayn. Dadkuna qasab iyo qoorqabad, qaan xoolaad qoorqabad biyo kuma cabaa layidhi. Marka aniga intaasaan is leeyahay qabashay u baahan tahay, gacanka qabashay u baahan tahay. Waa mahadsantahay.
Waaye, aad baan kaaga mahad celinayaa, doctor.